Ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad soo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada waxa ay ku meelmariyeen sharciga batroolka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday rag ku eedeysnaa qaraxyo hore uga dhacay magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaridka Wadanina waxa uu walaac ba'an ka muujiyey go'aamo uu sheegay in ay qaateen xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu cirka kusii shareeray xiisadii ka dhex taagnayd Iiraan iyo Maraykanka, isagoona sheegay haddii uu dagaal ka dhex qarxo labada dal in ay burburin doonaan wadanka Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobadeena ugu darkona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena oo fidsan.
Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaale la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqayn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda. Iskuulka Daarusalaam.
Daarusalaam Iskuul.
Daarusalaam Iskuul waa dugsi aad u sarreeyo, deegaan fiican ku yaala, duruustuu dhigayana diini baa u horeeyo, maadi baa dhinac yaalla, dadkii oo dhanna waa ay u dareereen ee deeqooy Daarusalaam Iskuul da'yartaada geyso.
Daarusalaam Iskuul dibloomaday bixiyaan dalalkoo dhan ku aad, dib laguu celin maayo, deg deg baa dunidoo dhan jaamacaddii aad dalbataana diyaar kuugu tahee ee dooro Daarusalaam Iskuul, da'yartaadana geyso.
Iskoolka Daarusalaam wuxuu bixinayaa shahaadada caalamiga ah IGCSE British Curriculum oo ah shahaado caalamka hor laga aqoonsay, waxaana iskoolka uu ku yaala xaafadda bilicda san Daarusalaam ee dowladka magaalada Muqdisho, ama kala xiriir ciwaanadii telefoonada shaashada idinka muuqanaya.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada waxa ay ku meelmariyeen sharciga batroolka, sida warbixin warkaasi ku saabsan aynu ugu soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulankoodii 16aad kala fadhiga shanaad ku yeesheen xaruntooda Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominaya kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Mudane Mudey. Kulanka golaha ee maanta ayaa waxaa soo xaadiray 154 mudane, waxaana ay ansixiyeen xeerka batroolka dalka oo ay muran horey uga keeneen maamul goboleedyada dalka. Waxaa kale oo maanta Golaha Shacabka ay ka doodeen anjandayaasha kale ah: u codeynta sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, akhrinta koowaad hindasharciyeedka doorashooyinka. Ugu horeyn ayaa waxay mudanayaasha Golaha Shacabka ansixiyeen sharciga batroolka.
Sharciga batroolka waxaan rabnaa inaad u codaysaan soo jeedinta guddiga uu soo jeediyey. Inta ogol soo jeedinta guddiga gacanta taagta adinkoo mahadsan. Inta ka aamustay gacanta taagta. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa codayn gacantaaga waxa ay ku ansixiyeen xeerka batroolka. 150 mudane ayaa ogolaatay ansixinta xeerkaasi, waxaana diiday 4 mudane, waxaana jira xildhibaan ka aamusay. Wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya sida hufan ay u ansixiyeen sharciga batroolka.
Xubnihii baarlamaanka oo ka shaqaynayay sharciga batroolka muddo 2 sana ku dhowaad ay maanta si buuxda u ansixiyeen sharcigii batroolka dib u eegistiisa. Waxaa mahaddaas iskale guddoonka baarlamaanka, waxaa iskale xildhibaanada sharafta leh oo dhan, waxaa mahaddaas iskale guddiga khayraadka dabiiciga iyo bii'ada ee Golaha Shacabka oo runtii dadaal xoog badan geliyey intii ay shaqadan socotay. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa madaxda dowlad goboleedyada oo runtii talooyin ku lahaa joogto ah ku lahaa sharcigan ansixintiisa.
Intaa kadib xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka doodeen sharciyeedka doorashooyinka dalka. Sharcigan ayaa waxa uu dhaliyey muran badan.
Buugga naloo keenay intuba waxay caddaynayaan wax walba inay yihiin wax dastuurka waafaqsan. Wasiirka serious allegation aan weydiinaya, su-aashan waxaan weydiinayaa halkaa markuu noogu dhaaranayo wasiirka wuxuu ku dhaartay inuu dhowri doono diinta dalka iyo dadka u shaqayn doono, dhowri doono shuruucda dalka u taalla. Haddii halkan annaga oo indhaheena shantii yihiin 275 hortooda uu damcay inuu annagiina qaldo, mas-uuliyadda kale wasiirka aan ku aamini karno ayaan rabaa inuu noo sheego. Halkaas su-aalaan rabaa si serious aan weydiinaya su-aasha. Su-aashuu ku dhaartay halkan gacanta wuxuu u taagay inuu ilaalin doono shuruucda dalka iyo dastuurka. Wuxuu si qayaxan noola bareeray inuu agmaro annagana uu noola agmaro, weliba markhaati nooga dhigto. Su-aashaas waxaan codsanayaa bikulli ixtiraam wasiirka inuu nooga jawaabo si serious ah.
Wasiir, inay kula habboon tahay baan filayaa inaad sharcigan la noqotid. Dadka carabka waa ka dhowrayaan, wakhtiga uma bisla. Inaad golahii kula noqotid ood fariintaas gaarsiisid baa fiican ayaan dhihi lahaa. Haddii ay taa laiga diido, waa iga talee, maxa oo sharciganna socon waayo, maxaa ku ah waddadii lagu socon lahaa ee ku bedeli lahayd mustaqbalka in aanu yani mu'asasaadkayna dastuuriga ah aysan burburin?
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa adeeca eedeymaha ay u soo jeediyeen qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee ku aadan in dib u habeyn lagu sameeyo sharciga doorashooyinka.
Dareenka ah siyaabo kala duwan loo sheegay oo xadgudub dastuur ku saabsan, waxaan jeclahay wixii ka jira inaan ka apologize gareeyo, ka raaligeliyo xildhibaanada, laakiin waxaan rabaa inaan adkeeyo waxbaa la khalday inaanan uga gudbin. Laba waxaa la khalday waa mabda' diiniya, waa mabda' insaaniya. Haddaad rabto inaad zuuliso shar iyo fasaad, weligaa ha ku zuulinin inaad u gudubto kii mid ka badan. Waxaan idinka codsanaa waxyaabaha aad ka sheegteen sharcigan iyo qaabka uu idinku soo gaaray inaad ka aadaan maxaa dalkan iyo dadkan dan u ah.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka Golaha Shacabka soo xiray kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Maadaama maanta uu adinka idin gacantiina soo galay oo aada haysaan, waxaan rabaa in la waafajiyo dastuurka. Waa in dastuurka aada waafajisaan. Haddii aan marka hore dastuur lasoo waafajinin, annaga hadda celin mayno. Waa marka inaad waafajisaan dastuurka, adinkaan idinkaga baahan yahay. Marka dastuurka in la waafajiyana cid loogu darnaanayo, cid loogu ronaanayo ma jirto, maadaama aan ku dhisannahay dastuurka. Sida ayagaba ay daliishadaan wasiirkii inuu dastuurka waafaqsan yahay, adinkana waxaa tiraan dastuurka ma waafaqsana. Marka wuxuu ku fiicaya marka in dastuurka la waafajiyo. Wasiirkana waaba sheegay, wuxuu yidhi sharciga waa in la waafajiyo wixii khaldan. Adinkoona idiin yaallaa maanta.
Waana noo xiran yahay shirka, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa sharcigan batroolka horey u diiday, iyaga oo sheegay in aan wadatashi laga yeelan, islamarkaana xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku takrifashay. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa si rasmiya maanta waxa uu ugu dhaariyey booska uu baneeyey xildhibaan Xaaji Cabdikariin Cabdiwaraabe xildhibaan cusub. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Bulshaawi.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadam Xaaji Cali Axmed ayaa maanta si rasmiya u dhaariyey xildhibaan Axmed Xaaji Cabdikariim Yuusuf Axmed Xaaji Cabdiwaraabe oo buuxin doona booskii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ahaa golaha guurtida ee Somaliland. Munaasibadda lagu dhaarinayay xildhibaankan oo ka qabsoontay xarunta maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadam Xaaji Cali, waxaanu si kooban uga warramay dadaaladii nabadda iyo doorkii Xaaji Cabdiwaraabe ku lahaa aasaaska Somaliland.
Xaajigu wuxuu ahaa calaamad nabadda u taagan buu ahaa. Markaa Allah u naxariisto. Marka adigana waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah inaad waddadiisii raacdo oo aad shaqo ballaaran baa kuu taalo, halkaa xaajigaad buuxinaysa waa magaranaysa. Ilaahay markaa uu kugu garab gelaya haddii Ilahay idhaahdo. Marka wada waanu kuu ducaynaynaa, waxaananu rajaynaynaa in shaqada Alla kuu fududeeyo oo de waddadiisiina haysaan. Marka Ilaahay ha idinkugu garab galo adiga iyo ragga kale ee golaha guurtida ku jira ee sharafta leba. Marka aad iyo aad baan idin salaaminaa, soo dhow.
Xubno ka mid a xildhibaanada golaha guurtida oo goobta ka hadlay ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare u mahad celiyey, iyagoo xildhibaanka cusubna ku soo dhoweeyey ka mid noqoshada golaha guurtida Somaliland.
Sidaa dhibta yarada hawsha noogu dhammaysay iyo taariikhda aad xaajiga ka sheekaysay, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Ta kale, maanta sidaynu wada ognahay, dee sidaa guddoomiye u sheegay, waa calaamadii nabadda ayuu Xaaji Cabdi u taagnaa. Intaydii kalena taageerayaal baanu ahayn, laakiin waxaa xaqiiqa Xaaji Cabdi codkarnimadiisii iyo maaragtay daacadnimadiisii ayaanu ana waxaan kaaliyaal baanu ahayn. Ilaahayna ummaddii Somaliland dalka markay soo gashay, waxaa jirtay wakti aan magaalana magaalo u tegi jirin oo dayday iyo baahiyo saacad dhexda ka wada joogeen. Annagu sidii dhakhaatiirtii aan xuduudda lahayn, meel kasta oo dhibaata ka dhacdo, kolka maalintaasi ay dhibaata dhacdo, kolkay qiiq markay qiiqdo balaadaanay weli ololin ayaanu halkeeda ku baktin jiray. Xaajigu horseedkaygii waa runtii, isagiiyo Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar, labadoodaba Allah u naxariisto, iyo raggii kale. Waayo 75 baa niman berigii Boorame, 10 nin baa macaa oo ka nool, 10 nin ayaa caawa nafta ay ku ogahay, intii kale waa 93. Sidaasaa loo socdaa, sidaasay ummaddii dee dabada u wada haysaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Xaaji Cabdi Xuseen in Ilaahay jannada ka waraabiyo, fardowsi alla geeyo. Ilaahay sidaasaan uyeerka ugu ka baryaynaa.
Xildhibaan Axmed Xaaji Cabdiwaraabe ayaa buuxin doona kursigii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe oo ahaa xildhibaankii ugu da'da weynaa golayaasha sharci dejinta ee Somaliland, gaar ahaana golaha guurtida. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab adag waxa ay ka bixisay hadallo ka soo yeedha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya, xilli uu maanta shir jaraa'id magaalada Hargeysa ku qabtay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ganafka ku dhuftay hadalladaasi ka soo yeedhay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Samaali Cabdi Karinle.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay hadal maalintii shalaheed uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya, kaasi uu sheegayay in deegaana ka tirsan Somaliland ay keenayaan sanduuqa codbixinta ee doorashooyinka qabsoomaya 2020-ka. Haddaba wasiirka ayaa nasiib darro ku tilmaamay arrintani, islamaraantana ku sheegay inuu hadalkaasi mid aan loo meeldayin. Waa kan Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, arrintaasi ka hadlaya.
Xalay buu gabaygii Faarax Nuur, ninka la ydhaha Nacnac cuskaday, waryaadan kala quusanay qooma lahaada. Waxaan leeyahay kala quusanaye aan kala qooma la'aano, sababtoo ah wixii fariintii ummadda reer Somaliland diraysay 28-kaa sannadood, bal inta kaleo dhan marka laga tago ay dhiimeeyadooda ay muxuu ahaa farayeen ay dirayeen ee dhambaalka ahaa ee ummadda dhegahooga iyo indhahoogaba ku dhacay, waxba way ku qaadan waayeen walaalaheenii reer Soomaaliya. Inantii commissionka doorashooyinka waxay ku sheegeen, anigu goor ay u dhici garan maaye, guddoomiyaha ka ahayd baa hadashay, su-aalana weydiiyey. Waxay tidhi murashaxiinta Somaliland ee ka qayb qaadanaysa madaxweynenimadu liiskoogaa soo gudbiya murashaxnimo, doorashadu way dhacaysaa. Waa wax la yaab leh ilaa halkaa in laynoo soo doolaalo tago. Waxaan se umalanaya inantu dee kaskeedun bay hadashay, in dumar way hadashay runtii, inaan lagu odhan baa laga yaabaa ee ka soo baxday garaadkeyga. Waxba se iyada ku talax tegi maaye, waa arrin ay la qabaan inta commissionka ahee hawsha wadataa. Wuxuuna nagu jawaabayaa: warnimaada reer heshiiya, oo idinkoo Soomaaliya heshiiya, oo idinkoo Soomaaliya ah heshiiya, oo isu taga oo shantan meelood iyo lixdan meelood oo kala fadhidaan ka baxa oo mid noqda. Wadahadalkaanu idinla fureeyaa mararka qaar qalad noqonaya, idinkoo shan ah inay mid keliya nala hadasho, shanna waa u kala fadhidaan leena. Runtii daraartaa go'aanka aanu la qaadanay odhan maayo dee ma jiro oo dowladdayadii way qaadatay, hase yeeshee qaabku ahaa qaab roon muu ahayn, sababtoo ah ismabaanaan soo eeganeen dee ile shan bay u kala fadhiyaan qolada Muqdisho uun lamaanaan yooyootanin oo kolba lamaanaan muranin, isu tagadaas maanu hayn lahay. War hal qodob baan idin sheegay, 28 sano nin faraqis haysanaaye, ilmaada reeyaal isku tashada oo wax noqda, waanu idinku ducaynaynaaye. Waxaan u malaynayaa ummadahayna dhegaysanaya ee kale, reer Soomaalida kale, shantii Soomaaliya ka mid ihi, markaanu hadlayna in uun hadalkayagu waxa ka taro. Raar walba wuu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay khayr haydin siiyo, Ilaahay haydin mideeyo. Iyana faraqayna haystaa, dharaar walbana habaaraya, habaar bay halkaa noola taagan yihiin. War labadaas ma isugu kiin mid baabaan leeyahay Soomaalida kale. Waa saddexdii Soomaaliya kale, Jabuuti ka mid tahay, Kililku ka mid yahay, NFD ka mid tahay. War nimankana kala gaadho wuxuu sheega ha shantaanu daydaynaa, saddexdiinuna ka mid ahaydeene u sheego. Waxaad ku tidhaahdaan war shantayaduba doonidaasay ku jireen, Ilaahunbay idin kulmiyey, sii daaya, saddexdeeda waanu idka tagnay, intaa ku dhaha.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Bakool, sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Wararka naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in xalay degmadaasi ay weerareen Al-Shabaab. Iskahorimaad muddo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Waajid. Dagaalka ayaa ka bilowday saldhig ciidamada militariga dowladda ay ku lahaayeen Waajid oo ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab, waxaana la maqlayay rasaas jihooyin kala duwan oo magaalada dhinacyadeeda ka dhacaysa. Dad ku sugan Waajid ayaa soo sheegay inay maqlayeen rasaasta ay isweydaarsanayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la weeraray iyo Al-Shabaab. Dhinacyada dagaalamay ayaa lasoo sheegaya in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu kala gaaray, inkastoo aan lahayn tirada rasmiga ah. Waxaa jiro dad shacab oo iyana ku dhaawacmay rasaas ugu tagtay guryahooda, waxaana saake loo qaaday goobaha caafimaadka ee magaaladaasi ku yaala, maadaama dagaalkii xilligii uu socday aana suuro gelin in dadka ay guryahooda kasoo baxaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada ay iska caabiyeen dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin dhinaca koonfureed ee magaalada Waajid.
Ciidamada dowladda ayaa saaki tegay xaafadihii dagaalka uu ka dhacay, waxa ayna sameeyeen howlo kooban oo ay saraakiisha ku sheegeen in ay ka raadinayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa saraakiisha ciidamada uu shalay kula kulmay magaalada Baydhabo waxa uu kala hadlay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay ciidamada ka sameeyeen deegaanadaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dibudhiska buundada Ceelgaal ay muhiim u tahay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in isku xirka qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ay muhiim u tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabka gobolka Hiiraan inay ka qayb qaataan dhismahaasi. Dadka gobolka Hiiraan ayuu ka dalbaday in kaalintooda muhiimka ay ka qaataan, maamulka Hirshabeellena u taagan yahay inuu dhiso buundadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobey, cid kasta oo gacan ka geysan karta ayaa madaxweynaha ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan. Buundada Ceelgaal ayaa waxaa burburiyey roobkii mihigaanka ahaa ee maalmihii dambe ka da'ayay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya, waxaana dhisay buundadaasi gumaystihii Talyaaniga ee koonfurta iyo bartamaha ka talin jiray. Buundada ayaa isku xirta koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, waxaana la dhisay wakhtiga markuu ahaa 1930-kii.
Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa walaac ba'an waxa uu xilligani ka muujiyey go'aan uu sheegay inay gaadheen xisbiyada Kulmiya iyo UCID, xilli xisbiyada Kulmiya ee UCID ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Sida warbixin warkaasi ku saabsan ayn magaalada Hargeysa noogu diyaarisay wariyahayaga Muna Bacayr.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo maanta warfidyaenada kula hadlayay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa walaac xoogan ka muujiyey go'aamo uu sheegay inay wada qaateen xisbiyada Kulmiye iyo UCID, go'aamadaasi oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo asxaabta siyaasaddu ay isku khilaafsan yihiin.
Waxaad mooddaa laba xisbi ood mooddo inay diyaar u yihiin markhaati isugu furaan, Waddaniba waxaa diidan. Waxaa kaleynu ognahay oo wax lala yaabo ah in bishii January ama ku dhowaadkeedii labada xisbi intay fadhiisteen ay soo saareen in doorasho dalka laba xisbi keliya ay ka dhici karto. Waa wax min subxaan Allah. Nimankaa waaweyne intay fadhiisteen bay soo saareen qoraal, waa aragteen, meel walbuu ku jiraa, laba xisbi baa doorashada geli kara. Taa macnaheeda waa garanaysaa waxay tahay, waa xasarad iyo buuq iyo taageerayaashii xisbiga Waddani oo oggolaan waaya in polling stationada halkay joogaan laga furo, oo oggolaan waaya in guddiga doorashadu halkaa tagto ka shaqayso. Taasina maxay keenaysaa? Dibudhac weyn oo Somaliland halkii aynu ka nimi nugu celisa. Waa wax laga argagaxo, caqliga saliimka ah waxaa kuma fakiro. Waxaa kaloo jirtaa safiirkii Ingiriiska inoo yimi in laga dhaadhiciyey qiil baanu haynaa doorashadu laba goob way ka dhac, laba xisbi way qabsan karaan.
Geesta kalena guddoomiye Cabdiqaadir Jirde ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuu aqbalay soo jeedinta asxaabta mucaaradka, islamarkaana uu tanaasulay. Haddaba guddoomiye Cabdiqaadir Jirde oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maalintii dhaweyto State of May loo dabaaldegayey, khudbaddii madaxweyne inkastaan wax ka daba tegayn, waxaa ku jirtay in xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisu aanay doorashada ogolayn. Waxaa ku jirtay hadal madaxweyne u jeediyey taageerayaasha xisbiga intuu naga laliyey annaga, uu leeyahay doorashada gala oo madaxdiina soo qasba. Khudbaddaasi khudbaddii munaasabadda may ahayn, laakiinse wayna dhaaftay, waxba ka daba tegi mayno. Waxuuna ka hadlayaa wax yaroo misinformation ah ama waraan dhammaystirayn oo xagga xisbulxaakimka iyo xukuumadda ka soo baxay oo annaga nagu eedaynaya inaanan anagu tanaasulka samaynayno loo taag layahay. Haddaan idinka sheekeeyo taariikhda wadahadallada, mudday soo socdeen, mar walba kuwa tanaasulka samaynaya annagaanu ahayn. Annaga waxaanu soo jeedinay markii la diiday in laba lagu daro toddobada xubnood in qaabkii hore loo qaybin jiray laga daayo, saddexda xisbi min laba la siiyo, xabadda toddobaadna madaxweynaha lagu maamuuso si uu gobollada iyo beelaha isugu miisaamo. Waana laga diido, waxaa la yidhi guurtidu meesha ka bixi mayso. Weliba waxaanu soo jeedinay guurtidu in ansixinta nala yeelato oo labada golo isu dhamme Siday guddoomiyaha maxkamadda sare u ansixiyaan, guurtiduna halkaa doorashada dee iyo commissionka ay awood ku yeelato oo ay ansixinta ka soo qayb gasho, maadaama aynu baarlamaan u nahay, aanu arkayna fiiradda ugu macquulsan ay ahayd xildhibaano badan oo guurtiduna nala qaatay.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanka Garbaharey ayaa deeq afurina waxa ay gaarsiiyeen masaajidada ku yaala magaaladaasi. Sida warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Aadan.
Waxaa maanta qaar ka mid ah masaajida degmada Garbaharey deeq afurin ah gaarsiiyey ciidanka Itoobiya ee ka mid ah ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Daahir Saalax Cali oo ah taliyaha ciidamada Itoobiya ee degmooyinka Garbaharey iyo Buurdhuubo ayaa ka warbixiyey deeqda ay masaajida gaarsiiyeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
ለመጀመሪያ አሰላም አለይኩም እላለሁ።
Marka horeysa waanu salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ይሄ አሁን ያመጣነው ነገር
Maanta waxaan yaran meesha keennay.
ይሄ ቀዝቃዛ ነገር ነው። ለራመዳን የዋለ ሰው ጥሩ ነው።
Waxaanu keennay maanta bishan barakaysanee Ramadaanka, waan ognahay dadku uu sooman yahay. Marka waxoogaa yaroo burtukaan iyo wax yaroo kale oo la socda waxaanu keennay inay dadka sooman ee muslimkii ay ku afuraan.
ራመዳን ደግሞ የስባብ ወር ነው። የስባብ
Ramadaan dambo waa bisha wanaagsan ee sadaqooyinka lala baxo ee dadka tabarta yar wax lagu caawiyo.
እኛ ደግሞ ለእነዚህ ተማሪዎች ፋጥር እንዲያደርጉበት ነው።
Marka dhalinyarada wax baranhaysa ee ka baranhaysa masaajidka iyo culimada joogta inay ku afuraan baanu keennay.
ምክንያቱም ቁርአን ነው የሚቀሩ፣ ለዛ ቀን ቁርአን ላይ ነው የሚውሉና ማታ ደግሞ ሱባብ ለእነሱም ሞራል እንደሆነላቸው ቁርአናቸውን በትክክል ጥሩ ሁኔታ እንዲቀሩ ይህንን እኛ በራሳችን በምንችለው አቅም
Waxbarashay ku jiraan, maalintii o dhan waxbay baranhayaan, dhanna way sooman yihiin. Marka waan ognahay inuu oon badan iyo gaajo badan iyo dhibaato badan ay soo gaarayso, sidaa darteed inay ku afuraan baan ugu keennay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Garbaharey, Mudane Aadan Maxamed Cabdulle, ayaa ooga mahadceliyey deeqda afurinta oo ay soo gaarsiiyeen ciidanka nabad ilaalinta Itoobiya.
Sadaqada aad noo keenteen ee afurka ah si buuxdaan idinkagala wareegnay, waan kaga mahadcelinaynaa. Soo dhowaada, sidaad u keenteenna waad ku mahadsantihiin. Bisha barakaysan khayrkeeda ayadaa wadato. Wixii adinka saadka idin ah iyo nolosha inaad u xasuusataan ummad sooman inaad ku caawisaan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin bini aadamnimo leh, waa arrin ixtiraam iyo soo dhoweyn leh. Waan kaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, welcome.
Markii ugu horeysay oo ay ka bixiyaan deeq afurin ah magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhabeeyey maanta madaxa arrimaha dibadda iyo amniga Midowga Yurub Madrina, taasoo markii ugu horeysay soo gaartay gudaha dalka Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib, iyada iyo wafdigeeda waxa ay kulamo la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, Madriina, madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee Midowga Yurub, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay soo gaarista Soomaaliya markeedii ugu horeysay.
Some words in your beautiful language. I'm sure we'll have this for that. For me, Mr. Prime Minister, dear friend, it's really a pleasure and a point of personal satisfaction being here in Mogadishu, meeting with you.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna dhankiisa bogaadiyey wafdiga ay hogaaminayso madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee Midowga Yurub oo cilaaqaad dhow la leh Soomaaliya.
In ay maanta soo gaarto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ayna ku soo dhaweeyaan caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho.
The nations of the world. We are particularly pleased and thank you colleagues on the ground who are doing an outstanding work and have a very solid working relationship with our people. We thank you with your support on the economic reform agenda. We thank you on the support on the security and the police support.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa u faahfaahiyey warbaahinta qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay ka wada hadleen labada mas-uul.
Waxaa dalka Soomaaliya iyo magaalo madaxda Muqdisho soo booqday markii ugu horeysay gabadha la yidhaahdo Federica Mogherini, oo ah madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ururka Midowga Yurub, iyo wafdi ballaaran oo ay horkacayso. Waxay Madam Mogherini la yeelatay shir ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kaleeto xubnaha wafdigeeda iyaguna waxay la kulmeen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo laga wada hadlay arrimaha horumarka, horumarinta iyo arrimaha amniga.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxa ay ku riday rag hore ugu eedeysnaa in ay wax ka fuliyeen qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Sida warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Cadnaan Kaabuul.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday Canshuur Cismaan Abuukar Cumar iyo Maxamed Cali Barrow Aadan. Canshuur Cismaan Abuubakar Cumar, 21 sano jir ah, ina Faadumo Aadan Cusmaan, kuna dhashay gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cali Barrow Aadan, 25 sano jir ah, ina Xaawo Cawil Mursal, kuna dhashay magaalada Baydhabo. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida 20-kii bishii saddexaad 2019-ka, kuna xukuntay dil toogasho ah racfaanlayaasha, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in Canshuur Cismaan Abuukar Cumar iyo Maxamed Cali Barrow Aadan ay yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo ogay, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahaa dil toogasho ah qisaastii marxuumiintii ku geeriyooday qaraxyadii iyo weeraradii ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho, sida uu sheegay Sareeye Guuto Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya.
Ciidamada dabdamiska ee gobolka Togdheer ayaa samata bixiyey dad ku waxyeeloobay roob 8-dii saacadood u dambeeyey ka da'aya gudaha magaalada Burco. Sida warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray wariyahayaga Shucayb Kingish.
Iyadoo rabab waaweyn ay tan iyo xalay ay ka da'ayeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasi oo geystay khasaare maaliyadeed, ayaa ciidamada naftooda horayaasha dabdamiska oo intii rababku ay socdeen heegan ugu jiray sabata bixinta iyo badbaadinta shacabka ayaa soo badbaadiyey afar qof oo halis ugu jiray inay qarqoomaan. Taliyaha ciidanka dabdamiska gobolka Togdheer, Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi Tallaabo, ayaa ka warbixiyey khasaaraha uu geystay roobkaasi. Sidoo kalena wararka ayaa sheegaya inuu roobkaasi geystay dhimashada hal qof oo uu ku soo dumay hoygii uu deganaa.
Saxaafadda sharafta leh iyo dadweynahaba u sheegayaa in aanu maanta howlgalkii labaad oo samata bixin ay sababeen fatahaadihii daadadkii roobkii xalayto ilaa 4-tii ilaa iyo hadda da'ayay uu sababay magaalada Burco aanu ku soo badbaadinay afar qof, oo qofkii koowaad oo ahaa oday waayeelah oo da'diisa aanu ku qiyaasnay ilaa iyo 65 jir, oo gurigiisa ay ugu galeen daadku, ayaanu ka soo badbaadinay isagoo caafimaad qaba oo nool ayaanu geynay goob caafimaad. Markaannu kaa ka soo noqonnay ayaa haddana waxaa nagu soo dhacday qayladhaan kale oo sheegaysa in dooxa magaalada Burco ay ku xaniban yihiin ama ay ku xayiran yihiin saddex carruur ah. Saddexdii carruura Markii waanu ku baxnay, waanu ka soo badbaadinay, oo uu ka mid yahay inaan kalimka dhinacayga taagan iyo laba inan oo kale oo iyagana aanu ka soo badbaadinay, oo labadaa howlgal ee kala dambeeyey ayaanu intii saaka lagu guda jiray roobabku daayiin aanu ku soo sabata bixinay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha magaalada Burco in haddii ay dareemaan, maadaama xilli roobaadkii la galay, wax kasta oo aafaa ama masiibo bini'aadantinimo ay dareemaanba ay la soo xidhiidhaan nambarka ciidanka demiska ee ah 990 ama 990. Isla markiiba ciidanka demisku way ku iman doonaan. Heegan buuxa ayay ku jiraan 24-ka saacadoodba. Minid kasta oo soo garaacdo halkaad joogto ayay kugu imanayaan. Intaasaan dadweynaha faraya. Waxaan kaloo dadweynaha farayaa inay ka fogaadaan goobaha nugulka ama u nugul inuu daadku, sida bulaacadaha oo kale, suuliyada daalay oo kale, meelaha dooxyada ah. Waalidiintana waxaan u soo jeedinayaa inay, maadaama xilli roobaad tahay, carruurahooda ka ilaashadaan dooxa iyo meelaha kale ee biyomareennada ah.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.
Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ku guulaysatay tartanka qur-aan akhrista oo soo qabanqaabiyey maamulka masjidka Sigidka ee Abuubakar Sidiiq, xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Kenya, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Isli. Tartankani qur-aanka kariimka ayaa waxa uu soo bilowday bisha afaraad ee dhammaadkeedii. Ugu horeyn, mid ka mid ah mashaa'ikhda waday tartanka qur-aanka waxa uu ka warbixiyey sida tartanka ku bilowday iyo habka ay ardaydu u kala guulaysteen.
Ardayda tartanka ka qayb gashay tiradooda waxaan kusoo sheegnay 254 arday. Waxay u qaybsameen shan qayb ama shan farac. Faraca koowaad ama qaybta koowaad waa juz camma, qaybta labaadna waxay ahayd shanta juz, qaybta saddexaadna 10-ka juz, qaybta afaraadna 15-ka, 20-kii waan ka bodnay, qaybta ugu dambaysa waxay ahayd 30-ka. Intaa kadib, qaabka tartamada duwaliga loo qaado qaabkaas ayaan ku qaadnay.
Dhinaca kale, culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadani ardayda shahaadooyinka iyo abaalmarinada lagu guddoonsiinayay ayaa u mahad celiyey dadaalkii dheeraa oo ay ardayda soo sameeyeen, iyagoona sidoo kale u duceeyey macallimiintii wax soo baray.
Ka kooban yahay muhiimadda loo yimid waa in ardadii la dhiirigeliyo qur-aanka tartankiisa kaalimaha hore ka galay.
Walaalahayga soo nidaamiyey madallada tan tartanka kan khayrka badan oo dadkoo dhan ay u hanqaltaagayaan, gooni ahaan alakh Sheekh Maxamed Cabdi Umar wa saxbahu wa rifqahu wa man camila macahu, nimankaas ayaa mahad gooni ahaan u mudan. Maxaa kaloo mahad mudan nin kasta oo ka qayb qaatay meesha tan in ay najaxdo ay guulaysato, wakti ku bixiyey, xoolo ku bixiyey oo mataqaana la gurmaday, ayaana way mahadsan yihiin.
Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.
Dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanka Daarasalaam oo ka mida deegaanada hoostaga gobolka Buuhoodle ayaa xilligan waxa ay ka dayrinayaan xaaladooda nololeed, iyagoo dalbanaya in gargaar deg dega lala soo gaadho. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray wariyahayga Xuseen Xasan Cali.
Dadka ku nool deegaanka Daarsalaam oo ka mid ah deegaanada dhowaan laga aas-aasay duleedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa hay-adaha samafalada u diray baaq ku aadan inay soo caawiyaan. Waxayna dadka deegaanka u sheegeen inay jiraan hay-ado fara badan oo soo gaadhay deegaanka, islamarkaana waxa ay sheegeen in geestooda aysan wax lasoo gaarsiin haba yaraatee aysan jirin. Dadka ku nool deegaanka Daarasalaam oo ka tirsan degmada Buuhoodle ayaa si rasmi ah hay-adaha samafalada uga codsaday inay la soo gaaraan gurmad degdega. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka ku nool deegaanka Daarasalaam oo la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan TV, islamarkaana fariin u diray hay-adaha samafalada.
400 oo qoys ay degan yihiin, magaalo ay degan yihiin. Magaaladaas caafimaad ma leh, MCH ma leh, iskuulka waxaannu ku dhignaa dad tumuracaadaa dhiga, wax yacni ma leh, wax agabkii iskuulka ah ma leh, agabkii iskuulka ma leh. Waxa weeye macallimiintu mushahaar ma qaataan, biyo iyo ma leh, riig ma leh, ceelal ma leh. Waxa weeye horta adduun weynaha waxaannu codsanaynaa Dadkaa abaaroobay ee meeshaa deggan ee tiradoodu intaa la eg tahay in loo gurmado waannu codsanaynaa.
Waa dad barakacayaaloo dadku xoolodhaqatada ah weeye, magaalogal ma aha, waa reer miyigii xooluhu ka dhammaadeen. Waxaanu ku codsanaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba, waxaanu ku codsanaynaa in gurmo degdega oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo ma hayno, ma lihin amjees, ma lihin. Haddii hooyooyinka iminka hooyooyinku ay umusho inaanu gaari ku qaadno meel kale ula cararo mooyaane ma lihin.
Taagan ma goosan karo, oonkaasaan haya, baahi baan haysa, hoyla-aan baan haysa, weela'aan baan haysa, mustalayaal-aan baan haysa, wax allaala
oo dhakhtartaa dhakhtarka waan ku jilicsannahay. Haddii qofku umulo meelaan dhigno ma hayno. Ilmaha yar oo shub hor iyo daba ku dhacda ma hayno, kaween meelaan dhigno ma hayno, dhakhtar ma aanu lihin. Biyaha waanu siganay sanadka maanta, aad iyo aad baan u siganay. Haddii aanu siganana ta maanta, haddii aan dad naga dhiman nasiib baanu lahay. Waxa weeye biyo la'aan, batoor ma lihin, baraaga ma lihin. Dee hay-adaha waxaanu ka codsanaynaa sharafta le in biyo naloo sameeyo oo gurma degdega naloo sameeyo. Guryo ma aanu lihin oo dadkaa barakacyaasha baanu nahay oo reer miyiga oo xoolii ka dhammaadeen. Waxaanu hay-adaha ka codsanaynaa in guryo naloo sameeyo oo guryo naloo dhiso oo aanu caruuraha la gallo oo hoy qof waliba bacyar buus.
Hay-addaa la yidhaahdo NRC khaladka ay gashay magaalooyinka kale oo dhan way soo martay, way soo tira koobeen, way soo qoraal bay ku soo sameeyeen. Mid markay ka soo noqdaanba Daarasalaam xuf bay ku dhaafayeen. Waa midabta koor asala, waxa weeye waa khalad laga galay Daarasalaam. Ama waxaannu ka rabnaa inay caddeeyaan oo haayadda ay dadkii hawshaa waday wakiilka ka ahaayeen. Waxaannu u sheegaynaa dadkaad soo wakiilateen ee aad tidhaahdeen dadka barakacayaashaa soo qora inay godob ka galeen Daarasalaam, ayna ku jawrfaleen, khaladna ay sameeyeen. Hay-adaha iyo xeerka islaamkana ayan taasi xaquuqdaas ay dibadda ka tahay oo aanay munaasib ahayn. Waxaannu ka cabanaynaa oo u cabanaynaa hay-addii ay wakiilka ka ahayeen dadkii meeshaa noogu yimid khaladka intaa la eg in lalaga galay oo iyagii dadkii hay-addaasna la xumeeyey, annaga Daarasalaam ahaana nala xumeeyey baannu ka cabanaynaa. Markaannu su'aalayna waxaa la yidhi waxba idiinma hayno. Waxaannu ogaannay in la soo qoray lixdii magaale hareeraha naga xigey, annagana baas mid walba mar walba nalagu dhaafayey. Waddooyinka ay marayaanna waa kuwaan annagu bixinnay ee xoogga iyaga aannu ku bixinnay.
Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, deegaanka Daarasalaam ee gobolka Cayn.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Aniga iyo dhammaan bacdigala qayb qaadatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار فرحانين.